بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب المظالم. هذا midkani kitaabu taxriimi almadaalim, dulmiyaalka xaaraam yeelidoodii ayuu u kitaab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba sala allahu calayhi wasalam ay ku xarimeen dulmiga bijamiici anwaacihi, nooc kastuu noqdaba. Walidaalika Imaamu Albukhaari wuxuu jamciyey almadaalim. Almadaalim waa jamcu madlimatin, waa madlimatin oo lagu jamciyey madaalim, liannahu sheekhu waxa uu jamciyey madaalim uu uga dhigay waa liikhtilaafi anwaaci dulmi wa kahratihi, anwaacda dulmiga aada u fara badan, oo waxaa jira dulmun fi lcirdi, oo qofka cirdigiisii iyo sharafkiisii meel looga dhaco. Waxaa jira dulmun fi lmaal, oo qofka maalkiisii iyo hantidiisii wax la gaarsiiyo oo laga dhaco. Waxaa jira dulmun fi nafsi, oo qofka naftiisii wax la gaarsiiyo oo dhiiggiisii la daadiyo. Waxaa jira dulmun fi diin, oo diintii nafteedii oo dulmi loo geysto oo laga been sheego ayaa jira. Maadaama marka anwaacda dulmigu ay fara badan tahay, ayuu sheekhu jamciyo, wuxuu yidhi kitaabu almadaalim. Baabun fi lmadaalimi waalgasbi. Baabun haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo fi lmadaalimi dulmiyaalka iyo walgasbi iyo dhaci dhexdooda ahaaday. Waxaa kaloo sheekhuu ka hadli doonaa dulmiga iyo boolida iyo dhaca sida nabigeennu u xarimay sala allahu calayhi wasalam. Wa qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisana waa u baab, casa wajalla, Ilaahay uu yidhi: walaa taxsabanna Allaha, Ilaahay ha u malaynin, khaafilan inuu halmaansan yahay, camaa shay uu halmaansan yahay, shaygaasoo yacmalu daalimuuna, daalimiintu ay samaynayaan. Ilaahay ma halmaansana, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin indhaha daalimiintu ay taagmayaan, maalintaasuu Ilaahay dib u dhigi subxaanahu wa tacaala, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro casiizun duntiqaam. Aayaddaa marka sheekhu wuxuu u soo deliishaday qofka daalimka ahi an laa yakhtara bilimhaal, daalimku inuusan ku kadsoomin ama uusan ku sirmin ihmaalka iyo ukaadinta Ilaahay ukaadinta uu ukaadinayo, oo isagoo dulmi ku dhex jira caafimaad la siinayo oo la irsaaqayo, taa inuusan ku sirmin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Ilaahay ma mooga, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Shukhuuska luga alcarabiya waxa weeye waa indhihu markay milicsan waayaanoo likahrati dahshati waalxayra, jahwareerka iyo naxdinta ku dhacay awgeed indhuhu markay meel kale milicsan waayaan, oo qofkii sidii qof magnad ku dhacay oo kale hal meel indhihiisu ay isaga qallalan, kaasaa waxaa la yidhaha tashkhasu fiihi alabsaar, shukhuus, shukhuus alabsaar. Muqnicii ru'uusihim, wuxuu rabaa sheekhu inuu fasiro ereyga muqnic. Muqnicii ru'uusihim, muhdiciina muqnicii ru'uusihim, xaalay yihiin madaxyadooda kuwo kor u qaadaya daalimiintii, ay raaficii ru'uusihim, madaxyadooda kuwo kor u qaadaya xaalay yihiin daalimiintii. Yacnii indhihii iyo madaxiiba waa tageen, hoos ma soo celin karaan, dhinac ma fiirin karaan, ma milicsan karaan. Waa likahrati dahshati waalxayra, jahwareerka iyo naxdinta qabsatay iyo waxa aysan filaynin oo ay la kulmeen. Wuxuu yidhi Bukhaari: almuqnicu iyo walmuqmixu waaxidun, bimacnaa macnaahumaa waaxid. Labadaa lafdi macnahooda waa isku mid, oo bimacnaa rafcu ru'uusu, waa qofku madaxiisa markuu kor u taago oo hoos uusan u soo celin karin, kaasaa waxaa la yidhaha muqnicna waa la yidhaha, muqmixna waa la yidhaha. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun. Muqmaxaas Qur-aanka ku jira waa bimacnaa marfuucu ru'uusu, lianna waxaa weeye meeshan waxaa laga geliyey aqlaal ahlu naarkii daalimiinta ahaa, dhuuntii waxaa laga geliyey katiinado. Katiinadihii marka waxay buuxinayaan ilaa adqaanta, lafgarayda ilaa dhuuntay buuxiyeen. Idan marka madaxii kor u taagan yahay, waa silsiladaysan yihiin, kor u taagan yahayoo hoos madaxii uma soo celin karaan.
Marka bimacnan waaxidu. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahidna wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabrin Almakiyu, muhdiciina markuu fasirayey, imaamu lmufasiriin weeye Mujaahid, waa tilmiidkii Cabdullahi bni Cabbaas, mudiimi nadari ayuu isagu ku fasiray. Meesha culimmada kale ee mufasiriintu ay ku fasireen muhdiciina bimacnaa musriciin, musriciin, wuxuu ku fasiray Mujaahid isagu mudiimi nadari, fiiradooda kuwa meel ku joogteeyey xaalay yihiin, hal meelay fiirinayaan, hal meel ay fiirinayaan daalimiintii. Wa qaala gayruhu, Mujaahid kayrkiisna wuxuu yidhi oo min almufasiriin uu ula jeedaa sheekhu musriciina, oo lafdiga muhdiciin culimmada kale waxay ku fasireen bimacnaa musriciin, iyagoo degdegay. Oo maxay u degdegayaan? Muhdiciin ila alxisaabu, meeshii lagu xisaabinayo u degdegayaan. Laa yartaddu ilayhim, daalimiinta xaggooda uma soo laabto, darfuhum, araggooda uma soo laabto. Hal meel unbuu ku qallalayoo indhahoodu hoos uma jeesan karaan, dhinacna ma fiirin karaan. Wa afidatuhum, afidatu daalimiin, dadkii daalimiinta ahaa quluubtoodiina hawaa'un, mid maran wey, qalbigii wax ku jira ma lahan ila dahsha waalxayra, jahwareer iyo naxdin maahane, waxa kale waa ka maran yahay quluubtoodii. Yacni wuxuu la jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala juufan, waa kuwo maran, laa cuquula lahum. Daalimiintii waxa weeye caqli kale ma jiro ila dahsha waalxayra, jahwareerka iyo naxdinta heesta mooye caqli kale ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa andir innaasa, dadka u dig, Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam, yowma, maalin uga dig, yaatiihim alcadaabu, cadaabku u imanayo, oo fa yaquulu ladiina, kuwii ay leeyihiin, dalamuu, dulmiga sameeyey, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, akhirnaa, dib noo dhig, ilaa ajalin, ilaa muddo, ajalkaas oo qariibin dhow. Oo maxay samaynayaan? Nujib, waxaannu ajiibaynaa, yidhaaheen, dacwataka, ilaahu yeeriddaadii xaqa aad noogu yeertay, dulmiga iska joojiya aadna dhihi jirtay, waan yeelaynaa, waan ajiibaynaa, xoogaa dib hanala kugu dhigo wakhtiga. Wanatabici rusula, rusushaadiina waan raacaynaa. Waxaa loogu jawaabay marka waxaa la leeyahay: awalam takuunuu, sow ma aadnaan ahayn, aqsamtum, kuwa ku dhaartay, min qablu, horay ugu dhaartay, maa lakum, adinka inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, zuulid, can iddunya, yacni inaan adduunyaba laga zuulaynin, sawdinkii ku dhaaran jiray. Oo haddee gaaladu way aaminsan yihiin adduunya in laga tegayo oo la dhimanaye, maxaa loo yidhi maa lakum min zawaal? Oo waxay ku dhaaran jireen adduunyo inaysan ka tegayn, ilaa way ogol yihiin iyaguba inay dhimanayaane. Culimmadu laba macnoba way uga jawaabeenoo waxay leeyihiin: innamaa qaaluu daalika badaran wa asharan wa kibran, way og yihiin inay dhimanayaane, laakiin maa lanaa min zawaal inay dhihi jireen kibir iyo santaag awgeed, santaag awgeed ayay waxay dhihi jireen maba dhimanayno, iyagoo og inay dhimanayaan. Waa kibir iyo isla weyni iyo qabweynigu. Macnaha labaadna waxaa weeye maa lakum min zawaal waxay u dhihi jireen waxaa weeye bimacnaa licadami isticdaadihim, diyaar garow la'aantooda markii la fiiriyo aakhiraba aysan ka baqayn, waxay u eg tahay xaalkoodu iyagoo dhahaya adduunyada ka tegi mayno oo ma dhimanayno. Waa markii biictibaari maa yadhar min xaalihim, xaaladooda waxa ka muuqanaya markii la qiimeeyo, waxaad mooddaa dadaan dhimanaynba, dadaan dhimanaynin. Markaasaa la yidhi: awalam takuunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Wa sakantum, waxaad degteen weliba oo tusaale idinkugu filan, fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodiina waad degteen, dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda dulmiyey, daalimiinta idinka horreyda guryihii lagu halaagay, aahaartii iyo raadadkiina waad arkaysaan weliba. Watabayana lakum, waxaa idiin caddaaduu yidhi Ilaahay, kayfa sidii facalnaa bihim, daalimiinta idinka horreysay sidaan ku samaynay waa idiin caddaatay halaaggii ku dhacay. Wa darabnaa lakum, waxaan idiin yeelnay, alamhaala, tusaalooyin aad ku cibro qaadataan, tusaalooyin aad ku cibro qaadataanna dunida waan idiin dhignay oo dadkii daalimiintii meeshay ka baxeen waad og tihiin. Waqad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi makaruu, daalimiintu way makri faleen oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ee dacwadiisii iyo xaqiisii siday ku joojin lahaayeen ay u hor istaagi lahaayeen ayay makri ugu dhaqaaqeen. Makrahum, makri faliddoodii ayay makri faleen. Wa cindallaahi, Ilaahay agtiisaase, makruhum ay jazaa'u makrihim, makri faliddooda, makri falidda abaalmarintooda Ilaahay agtiisa ayuu ahaadoo Ilaaha meel ugu qoray makrigaa ay xaqa iyo nabiga ku samaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Wain kaana makruhum ay maa kaana makruhum, intaasi naafiyow. Wain kaana makruhum, maa kaana makruhum, makrifalkoodu ma ahaanin, litazuula minhu, liajlihi, makriga dartiisa, Aljibaalu, buuruhu mid ay la zuulayaan ma ahayn. Oo macnaha loola jeeda waxaa weeye makriga ay nabiga ku samaynayeen iyo xaqa sala allahu calayhi wasalam, nabiga dacwadiisu waa kaljibaal. Buur haddaad makri ku samayso, buur haddaad makri ku samayso, maxaa isbeddeloo ka imanaya buurta? Maxaadse ka tiri kartaa? Marka xaqii nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam iyo nabigeennuba sala allahu calayhi wasalam waa kaljibaal, wax isbeddela oo makrigu ku samayn karo ma jiraan wey. Waa kaljibaali raasiyaad, buuraha qotomoo kale wey, wax walba isku daya wey. Falaa taxsabanna Allaha, Ilaahay wuxuu yidhi ha u malaynin oo Ilaahay ha u malaynin mukhlifa wacdihi, ballankiisa mid guub yeelaya inuu yahay oo ballanku uga baxayo, rusulahu, rusushiisa inuu ballanka uga baxayo ha u malayn. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay casiizun mid haaliba weeye, duntiqaamin aargudasho mid u saaxiiba weeye oo lilmadluumi, qofka laga gardaran yahay Ilaahay waa u aargudaaho, min adaalim, qofka daalimka Ilaahay waa uga aargudaa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu qisaasi almadaalim. Hada midkani baabu mashruuciyati qisaasi almadaalim, madaalimta iska qisaasidoodii, iska qisaasiddaa jidayntiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu uga hadli doonaa dulmiga in layska qisaasi doono fii yowmi alqiyaama ula jeedaa sheekh. Maalinta qiyaamo dulmigu inuu yahay qofka daalimka ah sun u kaydaysan, sun u kaydaysan way u aruuraysa. Adduunyadana waxaa weeye waa laga abaalmarin, maalinta qiyaamo markii la gaarana waa laga abaalmarinaa dulmigiisii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim almacruuf bibni Raahawayhi Alxandali Almarwazi qaala akhbaranaa Mucaad bnu Hishaam Albasriyu, waa Hishaam Dastawaa'i wiilkiisii wey, Hishaam Abi Cabdillaahi Dastawaa'i wiilkiisii wey. Qaala xadathanii abi, waa Hishaam ibni Abi Cabdillaahi Addastawaa'i, can Qataada, huwa Qataadatu bnu Dicaamata Asaduusi taabicigi, can Abilmutawakil Annaajiyi, Abilmutawakil Innaaji Albasri, can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alle: idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintu markii ay ka soo badbaadaan, min annaari, naarta ay ka soo badbaadaan, bimacnaa min asiraadi almadruubi cala annaar, taqdiirtaasaa meesha ugu jirto. Waxay ka soo badbaadayaan naar inay galeen ma ahane, waa markay siraadkii la dul saaray naarta laga dul dhisay, siraadka markay ka soo badbaadaana loola jeeda. Idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintu markay ka soo badbaadaan, min annaari ay min asiraadi, siraadka markay ka soo badbaadaan, siraadkaasoo almadruubi laga dul dhisay cala annaari, siraadkii naarta dusheeda ka dhisnaa, markay siraadkaas ay ka soo badbaadaan oo ay soo dhaafaan, xubisuu, mu'miniintaas waa la xabisaa, waa la celiyaa, biqandaratin, buundo ayaa lagu celiyaa oo lagu xabisaa, buundadaasoo beyna aljannati waannaar, jannadee naarta buundo u dhexaysa, halkaasaa la istaajina. Maxay samaynayaan marka oo lagu samayn? Fayataqaasuuna, waxay kala aar gudanayaan madaalima, madaalimtaasoo kaanat beynahum, mu'miniinta dhexdooda ahaatay, fi dunyaa, adduunyada dhexdooda ahaatay, ayay meeshaa ku kala aar gudanayaan. Daalimiinta marka laba qaybood wo, dadka dulmiga galay oo daalimiinta ah laba qaybood wo: kuwo xasanaadkoodu aad uu u yar yahay oo intii xasanaadkii yaraa oo ay lahaayeenna ku daray dulmi fara badan, oo madaalimtoodii iyo xasanaadkoodii waxaa batay, madaalimtoodii aa badatay. Kuwa noocaas oo kalea waa kuwa nabigeennu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan oo ma ogtihiin qofka mufliska ah? Kaasoo kale marka xasanaadkiisii maba soo gaarayaba meesha laysku xisaabinaya looga dhammaysanaa wax yar uu haysto, liannahu cibaadadiisuna way yareed, dulmigiisuna waa badnaa. Intii yareed uu haystay marka waxaa looga soo qaadanaa meesha maxsharka xisaabka, saasaa marka naarta uu ku galaa oo dhinaca jannada maba u soo gudbaba. Wax yar uu haystay oo xasanaada, dulmi fara badanna wuu sameeyey adduunyada intuu joogay, kaas maba soo dhaafayo, naartaa la gelin wey. Kuwan marka la leeyahay waxay ka soo gudbeen, yacni siraadkii ka soo gudbeen la leeyahay, waa kuwo dulmi galay laakiin xasanaadkooda uu badnaa, oo haddii xataa wax laga qaato wax unbaa u soo haray, wax yaroo xataa ay ku galaan fii adna aljanna, jannada meelaha ugu hooseeya xataa xasanaad ay ku galaan ayaa u soo harayaa loola jeeda. Xadiiska kuwu ka hadlayo noocaas wey. Idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintu markay ka soo badbaadaan, min annaari, min asiraadi almadruubi cala annaar, xubisu, waxaa lagu xabisaa, biqandaratin, buundo, buundadaasoo bayna aljannati wannaar ah. Fayataqaasuuna, waxay kala aarsadaan oy kala qisaastaan madaalima, madaalimtaasoo kaanat baynahum fi dunya.
Xataa idaa nuquu, markii la saafigareeyo, wahudibuu, la saafigareeyo, waa bimacna waaxidu, waa isku macnowo. Markii madaalimtii laga jaro oo la saafigareeyo, bimacna faman kaanat madlimatuhu akhara ukhida min xasanaatihi. Taqaasiga kala qisaashada waxaa loola jeedaa man kaanat madlimatuhu akhara, qofkii dulmigiisu uu bato oo la yidhaaho qofkan hebela kaa dulmi, adna waad i dulmisa, adna waa ku dulmiyey, laakiin dulmigaagaa badnaa, ukhida min xasanaatihi, qadarka dulmiga uu la batay xasanaadkaa laga qaaday oo la leeyahay si haddii xasanaadka inta dulmiga aad ka badnayd oo aad dulmisay xasanaadkaagii siiyaa la leeyahay. Taqaasiga saasaa loola jeeda. Wahudibuu, markii la saafigareeyo ayaa udina lahum, loo idmaa oo loo fasaxaa bidukhuuli aljanna, iyagoo wax yaroo xasanaada wata ayaa la yidhaha jannadii gala. Fawaladii allihii ayaan ku dhaartaa, hu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, nafsu Muxamedin biyadihi ay ahaataye, la axaduhum, dadkaas jannada loo idmay oo dulmigii laga qisaasay midkood, adallu, khabarkii halkaas la adallu, adallu halkaas wey khabarkii, la adalluhum, kuwa jannada loo fasaxay inay galaan midkood, adallu bimacnaa acrafu, mid oqoon badan, bimaskanihi, gurigiisiiyuu aad u yaqaanaa, filjannati, jannada dhexdeeda xaalu gurigu uu ku sugan yahay, gurigii jannada looga diyaariyey aaduu u yaqaanaa, wuxuuna uga oqoon badan yahay bimansilihi min mansilihi, gurigiisii waa uga oqoon badan yahay oo kaana huwa mansilkuba fi dunya ahaaday. Ilaahan ku dhaartaa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, dadka markii la yidhaaho jannada dulmigii waa laydinka qisaasay, jannada gala, oo xasanaad yar uu soo haro dadkii daalimiinta ahaa, gurigoodii adduunyada ay ku lahaayeen waxay uga oqoon badan yihiin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, gurigii jannada looga diyaariyey. Waa ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacala, fadliga ilaahay wey. Wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum, ilaaha baray, ilaaha ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Yuunus bnu Moxamed wuxuu yidhi, huwa albaqdaadiyu, qaala xadahanaa Shaybaan, huwa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan albasriy almacruuf binnaxwiyi. Naxwigana muslimkan ku soo qaadan jirnay, fannigii naxwaha ma ahane, waa qabiilkiisii wey, qabiilkiisaa qabiil naxwo la yidhaahu ka dhashay sheekhu. Qaala xadahanaa Shaybaan, huwa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan albasriyu naxwiyu, can Qataada qaala xadahanaa Abulmutawakili. Xadathanaadaasuu ka wadaa, ilaa Qataada markii hore Abulmutawakil cancanu uga qaaday, cancana ayuu uga qaaday, cancanadaasuu rabaa marka isnaadkan inuu ku daaweeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, ya Shacbaan oo cayn ahaa, taasaa maysan ashahayna de laan fiirino, Shaybaan wey meesha, Shaybaana laga rabnaa, Shaybaan waay kaas, ash ma aha, waa Shaybaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, baabu qowli llaahi tacaala alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Haadaa midkani baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi alaa hooy lacnatullah, lacnaddii ilaahay cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda ha ahaato. Oo imaamu Albukhaari aayaddan uu tarjamaystay asagoo tusinaya ilaahay inuu lacnaday qofka dulmiga samaynayo, qofka dulmiga samaynayo inuu yahay malcuun min cindi illaah, ilahay xaggiisa in laga soo lacnaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam. Mar hadduu Qataade ka qaaday, Hamaam ibnu Yaxya aan len, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar albasriyu qaala xadathanii Qataada can Safwaan ibni Muxrisin almaaziniy qaala wuxuu yidhi Safwaan, baynamaa wakti ana anigu amshii maca bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar micigiisa aan la soconayo radia allahu tacaala canhuma, aakhidun biyadihi, gacantiisana aan ku dheganahay Cabdullahi bni Cumar, id wakhtigaa carada rajulu ninaa soo banbaxay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii, kayfa sidee baa samicta aad maqashay Cabdullahi bni Cumar ow rasuulallahi aad u maqashay sala allahu alayh wasalam fi najwa, fii sha'ni najwa, shawridda sha'nigeeda. Waa kalaam aladii yaqacu bayna alcabdi wa rabbihi, addoo kalaamka khaaska ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ee addoonkiisa si khaasa u dhex maraya, bal najwadaas iiga warran arrinteeda. Faqaala markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, samictu rasuulallahi in maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka alle, in allaha ilaahay yudni wuxuu soo dhoweeyaa almu'mina muuminka, fayadacu ilaahay wuxuu saaraa calayhi muuminka dushiisa wuxuu ku dejiyaa kanafahu asturkiisa. Waa qofkuu ilaahay asturaayo, ilahay kafuur raxiim wey subxaanahu wa tacaala, qofkuu ilahay asturaayo asturkiisuu ilaahay saaraa. Wayasturuhu muuminkaas ilaahay waa asturaa. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay, atacrifu ma taqaanaa demba kada, atacrifu demba kada, dembigii saasoo adduunyada aad ku samayso noocaas inaad maaragtaahay dembi aad gashay ma isxasuusataa oo ma taqaanaa dembiga? Fayaquulu wuxuu leeyahay, nacam ay rab, rabbigayo haah, dembigaas waan xasuustaa. Xataa idaa qarara ilaahay markuu qirsiiyo hu addoonka bidunuubihi dunuubtiisa markuu qirsiiyo.
Wara'aa fii nafsihi, addoonkuna naftiisa uu ku arko, annahu addoonku halaka, inuu halaagsamay, uu Israa bis wey, marka waa kuu dhammaatay. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: satartuhaa calayka fi dunya, dunuubtaas adduunyada anaa kaa asturay, waana akfiruhaa laka alyowma, maantana anaa kuu dhaafaya dunuubtaas. Waa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisay ka mid tahay, laakiin waa addoommo gaar ahoo Ilaahay si gaara ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Wa ana akfiruhaa laka alyowm, fa yucdaa kitaaba xasanaatihi ala siina, addoonkaas xasanaadkiisa kitaabkiisa ala siin. Wa ama alkaafiru waalmunaafiquun, kaafirkii iyo munaafiqiintii, fayaquulu lashaadu, kuwii ku markhaati furayey waxay leeyihiin: haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Saasay leeyihiin. Haaulaa'i, kuwan munaafiqiintaoo meesha ku soo haray, aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, rabbigooda ku been sheegi jiray, alaa hooy lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay, cala aldaalimiin. Allah marka waa fadaaxa amaama alkhalaa'iq, oo dulmigu wuxuu keeni fadaaxa amaama alkhalaa'iq, khalaa'iqdii hortoodii in dadkii daalimiinta ahaa oo munaafiqiinta ahaa lagu fadeexeeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun laa yadlimu almuslimu almuslima walaa yuslimuhu. Baabun haadaa midkani baabun baab laa yadlimu lmuslimu, muslimku ma dulmiyo, almuslima, muslim kale. Waa nafyun bimacna nahyi ah. Laa yadlimu lmuslimu, muslimku yuusan dulminin, saasay ka dhiganta. Muslimku yuusan dulminin almuslima, muslimka kale, walaa yuslimu, yuusanna gacan gelin. Yuusan gacan gelin maxaa loola jeedaa? Ilaa mahlakatin wa ilaa caduw, meeluu muuminku khatar ku gelayo yuusan u horseedin oo uusan u dhiibin meel halaag ah. Wa ilaa caduwin, qof muuminka cadow ku ahoo dilaya oo naftiisii iyo maalkiisii khatar gelinayana inuu u dhiibo xaaraan wey. Qof muumina in cadow loo gacan geliyo ama meel halaaga aad u gacan gelisid waa dembiyada kabaa'irta ahay ka mid tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya ibnu Cabdillaahi bn Bukayr almasriy, qaala xadaثana Leythu can Cuqayli can ibni Shihaabin ana Saaliman ayaa akhbarahu, Ibnu Shihaab u sheegay, ana Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma akhbara Cabdullahi bni Cumar hu wiilkiisoo Saalima inuu u sheegay ana rasuula allahi, rasuulka alle, sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi rasuulka alle: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslim kale walaalkii, laa yadlimu, ma dulmiyo, walaa yuslimu, mana gacan geliyo oo halaag iyo cadow uma gacan geliyo. Waman shaksigii shaksigaasoo kaana ahaaday fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa qofkii ka shaqaynaya, kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaadaa, fii xaajatihi, shaksigaa dantiisa ilaahay ahaadaaho, bimacnaa yaqdi allaahu lahu xawaa'ijahu, xawaa'ijtiisa oo dhan Ilaah uu gudaaya. Marka markaad doonaysid in xawaa'ijtu kuu fududaadaan, qof muumina xaajadiisa gud, qof muumina xaajadiisa gudoo kurbadiisa fayd. Markii aad doonayso in si fudud xawaa'ijtaada Ilaahay uu kugu gudo subxaanahu wa tacaala. Waman faraja, qofkii ka fayda, can muslimin, ruux muslima, kurbatan, kurbo ka fayda, faraja allaahu canhu, shaksigaa xaggiisa Ilahay wuxuu ka faydaa kurbatan min kurbaati alqiyaama, oo qiyaamaha kurbooyinkeedii ka mid ah. Waman satara musliman, qof muslima qofkii asturuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, satarahu allaahu, shaksigaas Ilaahay uu asturaa yowma alqiyaama. Qof muslima qofkii ceebihiisii qariya oo astura, Ilaahay isagana addunya aakhiraba ceebihiisa Ilaahay uu asturaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun acin akhaaka daaliman aw madluuman ayuu u baab yahay. Baabun haadaa midkani baabun baabu acin akhaaka, walaalkaa u kaalmee, daaliman xaaluu yahay mid gar daran oo asagu dulmiba wada, hadduu gar daran yahay u kaalmee, aw madluuman xaaluu yahay mid laga gar daran yaho la dulmiyana u kaalmee. Labada xaalaba walaalkaa u kaalmee. Waa xadiiskiiuu tarjamo u soo qaatay imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Xadiiska macnaha loola jeeda waxaa weeye, walaalkaa hadduu gar daran yahay u kaalmee, maxaa loola jeedaa? Hadduu ka gar daran yahay u kaalmee, nabigaaba axaadiis kale ku fasiray sala allahu calayhi wasalam: ta'khudu yadayhi can idulmi, labadiisa gacmoodaad ku dhegi markaad leed walaalow naar weeye dulmigu ka joogso, naar weeye dulmigoo naftaadu khatar gelin adduunya aakhiree ka joogso, dulmigaad ka celinaa loola jeedaa. Ee ulajeeddada maaha walaalkaa markuu gar daran yahay u kaalmayo dulmiga ku gacan sii loolama jeedo. Kelimadan kelimo waxay ahaan jirtay mashhuur ah, unsur akhaaka daaliman, lafdiga unsur oo nabigu uu ku dhawaaqay sala allahu calayh wasalam, unsur akhaaka noo iman doonta. Lafdiga nabigu ku dhawaaqay sala allahu calayh wasalam, unsur akhaaka daaliman ow madluuman, xilligii jaahiliyada ayaa nin waxaa la yidhi jaahiliyada ka mid a lafdigaas uu adeegsaday. Xaafidku wuxuu leeyahay latiifa dakara, wuxuu sheegay Almufadal Addabiyu fii kitaabihi Alfaakhir, wuxuu ku sheegay ana awala man qaala unsur akhaaka daaliman ow madluuman.
Qofkii ugu horreeyey oo lafdigas yidhi waa Jundub ibnulcambar ibni Camrin ibni Tamiim. Wa araada bidaalika, asagu wuxuu ula jeedaa daahirahu daahira lafdi, lafdiga laakiin daahirkiisa asagu ula jeeday, lafdiga daahirkiisa oo ah ulajeeddadu hadduu gar daran yahay xataa gardarrada ku gacansii ah, saasuu asagu ula jeeday. Wa huwa mactaaduhu, waxay caado ka dhigteenoo min xamiyati aljaahiliya, qiiradii jaahiliyada, qiiradii jaahiliyada oo kale iyagu ula jeedaan. Hadde qofka hadduu xataa gar daran yahay dulmiga ku gacansii, ulajeeddadooda iyagu sidaa wey. Laa calaa maa fasarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, siduu nabigu ku fasiray iyagu ulama jeedin. Wa fii dalika yaquulu shaaciruhum: idaa ana lam ansur akhii wahuwa daalimu cala alqowmi lam ansur akhii xiina yudlamu. Saasay jaahiliyada gabaygooda ku yidhaaheen, oo waxay yidhaaheen: idaa ana anigu lam ansur akhii, walaalkay haddaanan u hiilinaynin, walxaal huwa daalimun, isagoo dulmi ku jira haddaanan u hiilinayn oo dulmiga aanan ku gacan saynaynin, cala alqowmi, qoomkana aanan uga hiilinayn, lam ansur akhii, walaalkayna uma hiilinayo, xiina yudlamu, markii asaga la dulminayo. Marka labada xaaladoodba waa inaan gacan siiyo leeyahay, oo dulmigii xataa aan ku gacan siiyo. Laakiin nabigu isagu wuxuu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam, isagaaba nabigu noo fasiri doona sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shaybata walkuufi qaala xadaثanaa Hushaym, wa Hushaym ibnu Bashiir alwaasidi saaxibu tadliis, qaala akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Abi Bakrin ibni Anas, waa Anas khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayaa awowo u ah Cubaydullahi ibnu Abi Bakr ibni Anas, iyo wa Xumaydu Tawiil, samicaa Anas bna Maalig ee labadoodaba maqleen, yaquul: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiiliyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hadduu daalim yahu, gar daran yahay, waa inaad gacantiisa qabato, dulmiga ka joogso aad tiraahid. Hadduu madluum yahana u hiiliyo laga gar daran yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Musadad, huwa Musadad bnu Musarhad albasriyu, qaala xadaثana Muctamir, Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan Itaymi, can Xumaydin, wa Xumayd Tawiil asaabiq fi lisnaad, can Anasin qaala, Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qaala Anas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kan nansuruhu, waaba u hiilinaynaa, madluuman, xaal laga gardaran yahay. Asaga haddii laga gardaran yahay waaba u hiilinaya, qofka daalimkaan ka qabanaynaa, daalimka gardaran ayaan ka celinaynaa. Fa kayfa, sidee baa nansuruhu, walaalka aan ugu hiilinaynaa, daaliman, xaal asagii uu gardaran yahay? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ta'khudu fowqa yadayh, labadiisa gacmood korkoodaad ku dhegi, dhab aad leedahay, dulmiga ka joogso, ka joogso, dulmigani waa cuquubo adduunyo iyo mid aakhiraba. Saasuu ku fasiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu nasri lmadluumi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati nasri lmadluum, qofka la dulminaayo uhiilintiisa jidayntiisa u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu ka guda geli doonaa inuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Qof la dulminayo haddaad aragtid, inta awooddaada ah waa inaad qofkaa u hiilisid. Qof miskiina hantidiisiyaa la dhacahay, hantidiisaa dhibaato la geena, waa haddaad awood u leedahay inaad badbaadiso. Waxaa weliba shardiga qofkaa markaad u hiilinaysid an laa yatarataba calaa inkaarika mafsadatun ashaddu min mafsadati almunkar. Munkarka adigu aad reebaysid oo aad la dagaalamaysid mid ka weyn waa inuusan meesha ka dhacaynin. Marka qof miskiin oo laga gardaranyo oo la dulminayo, haddii markaa munkarkaa munkar ka weyn uusan meesha ka dhalanaynin, waad ka celinaya qofka daalimka ah, sii daayaad leedahay. Hantidiisuu dhacaya, dhiiggiisuu rabaa inuu daadiyo, cirdigiisa iyo sharafkiisuu rabaa inuu meel iga dhaco, ka joogsaad leedahay qofka walaalka ah, ka joogso. Weliba waxa weeye waa fardu kifaayo wey, fardu kifaayo weeyo. Dad muslimiin oo meel isla joogoo jamaaca hortooda haddii qof muslima lagu dulmiyo, hortooda haddii qof muslima lagu dulmiyo, awoodna ay u leeyihiin qofka miskiinka inay u heeliyaan ayna ka gaabiyaan, ahimuu kulluhum, kulligood waa wada dembaabayaan, kulligood waa wada dembaabayaan. Waa fardulkifaaya nasru lmadluum. Wuxuuna fardu cayn kugu noqonaa qofku haddaad keligaa tahay, hortaadana wax lagu samaynayo, qof muslima hortaada dhibaato lagu gaarsiinayo, awoodna aad u leedahay daalimka inaad qabatid, fardu caynu markaa kugu noqon. Haddii dad jamaaca meel ay joogaan oo qofkaa markaa daalimka ay qaban karaan ay ka gaabiyaanna, kulligood waa wada dembaabayaan, kulligood. Oo mas'alada xukunkeedu sidaas wey. Waxyaalaha hadda dhacay oo lala yaabo waxaa ka mid ah oo Soomaalida dhaqankooduba toosnaan jiray, dhaqamada isbedelay, waxaa ka mid ah musiibooyinka dhacay. Meesha waxaa fadhisa 10 qof ama 20 qof oo xoog laha halkan fadhisa, qof miskiina halkaa lagu dhacahay oo wiil yaraa ku dulminayo ama dhiiggiisii ku daadinayo ama xoolihiidii ku qaadanayo. Waxaa laga yaabaa inay awood u leeyihiin inay qabtaan qofkaa daalimka ah. Nin walba hoosuu fiirinaa marka, yaan lagaaga derin. Waxaa la yidhi doqono dagaal waxay uga tagtay yaan lagaaga derin, saasay odayaashu dhihi jireen, yaan lagaaga derin.
Waryaan laga dir maxaa waaye? Dad badanoo meesha fadhiya way 20 iyo 30 ay gaarayaan. Qof miskiina maalkiisa la dhacayo, awoodna waa u leeyihiin inay qabtaan, awoodna waa u leeyihiin inay qabtaan. Haddii dulmiga marka dadka daalimiinta ah jamaacadii meel joogtaba qofka daalimka hadday qaban lahaayeen, dulmigu intan waa ka yaraan lahaa. Laakiin dulmigiiyaa laysku fiirsanaa. Cala alasaf, dhibka jira wuxuu yahay dulmigiiyaa laysku fiirsanaa, dulmigii ayaa laysku fiirsanaa. Dadku ma oga inta badan in qofka madluumkaa in loo hiliyo fardulkifaayaba uu yahay. Inta badan maba ogaba, inta badan maba oga. Wuxuu is leeyahay wax dhible ma aha haddii xataa aadan u helin ama adiga lagu yimid uun adiga naftaada. Qof walba naftiisuu ku mashquulay, qof walba naftiisii unba ku mashquulo, masaalixdii caamka ahaa way baaba'day. Qowluhu baabu nasri lmadluum huwa fardu kifaayow, oo nasrulmadluumku waa fardulkifaayo, wa huwa caamun fi lmadluumiina wa kadalika fi nnaasiriina, bina'an calaa ana farda alkifaaya mukhaadabun bihi aljamiicu. Fardukifaayaha dadka dhanaa lagula khidaabay, wahuwa raajix. Wayatacayanu ayda calaa man lahu alqudratu calayhi waxdah. Haddaad keligaa awood u leedahay qofkaa miskiinka inaad u hiliso, waaba fardulcaynba, idaa lam yataratab calaa inkaarihi mafsadatun ashaddu min mafsadati almunkar. Haddii munkarka aad reebayso wax ka badan haddaysan meesha ka dhacaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Saciid bnu Rabiic huwa albasriyu qaala xadaثana Shucbatu, Shucbatu bnu alxajaaj amiir almu'miniin fi alxadiis, can alashcath ibn Sulaym alkuufi qaala samictu Mucaawiyata bna Suweydin alkuufiy qaala samictu Albaraa bna Caazib radia allahu tacaala canhuma qaal: amarana الnabiyu, nabigu wuxuuna amray sala allahu calayh wasalam, bisabcin, toddobuuna amray, wa nahaanaa can sabcin, toddoba arrimoodna waa naga reebay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fadakara Baraa, wuxuu sheegay ciyaadat almariid, waxyaalaha nabigu amray dadka mu'miniinta ah sala allahu calayhi wasalam, qofka mariidka ah booqashadiisii, waitibaaca aljanaa'is, iyo qofka muslimkaa janaasooyinkiisina, janaasooyinka raaciddoodiina nabigu sala allahu alayh wasalam waana amray ula jeedaa. Wa tashmiit alcaadisna wuu sheegay Baraa, qofka hindhisay u ducayntiisii, qofka hindhisay in loo duceeyo. Waradda salaamna wuu sheegay Baraa, salaamta qofka muslimkaa in laga radiyo. Wa nasra almadluum, qofka laga gardaran yahoo la dulmiyey uhiilintiisana wuu sheegay Baraa, oo qof madluuma agtaada lagu dulminayo inaad dulmiga maaragtaahay qofka daalimkaa gacantiisa aad qabatid. Wa ijaabata daaci, qofka daaciga ah ee kuu yeedhay oo gurigiisa kuugu yeedhay isagoo ku karaamaynaya ajiibiddiisiina wuu sheegay in laga yeelo dacwadiisa la ajiibo, laa siyama in kaanat iddacwatu fi lmaliima. Mahalba ma laha haddii dacwadu weliime ay tahay waaba waajib. Haddii qofka weliimat alcursi, welimada aroos hadduu kuugu yeedho waaba waajib, walaa'imka kalena waa sunno. Wa ibraara alqasami, dhaarta walaalka oo lagu baarinimo sameeyana wuu sheegay isaguna, oo dhaarta lagu baarinimo sameeyo ulajeeddada waxaa weeye walaalkaa hadduu kugu dhaartuu yidhaah wallaahi aan ku dhaartaa maanta gurigeyga waa imane, ha dembaajinin, gurigiisa tag oo dhaartiisii si uu markaa ugu baarinimo sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bn alcalaa almacruuf biabi Kurayb qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Burayd aladi yantasib ilaa Abi Muusa Alashcari, Burayd bni Cabdilaahigow, can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle sala allahu alayh wasalam: almu'minu, qofka muuminkaa, lilmu'mini, muuminka kale, kalbunyaani, dhismo oo kaluu la mid yahay. Mu'miniintu guri uon hal dhismo oo kale oo ishaysto isxoojinaya ayay la mid yihiin. Yashuddu xaal bacduhu bacdu lbunyaan, dhismaha qaarkiis bacdan qaarka kale uu xoojinayo. Guri isxoojinayo haddii tiirarka ama dhismaha qaar laga bixiyo, inta kalena waa daciifi ama waaba soo dumiba. Mu'miniintu saasaa laga rabaa huu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa shabaka bayna asaabicihi, farihiisuuna isdhex geliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, sida mu'miniinta la doonayo inay isku xoojiyaan oo qofka daalimka ay iska wada qabtaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alintisaari min aldaalimi liqowlihi jala dikruhu. Haadaa midkani baabu jawaasi lintisaari, ka aargudashada bannaanaashadeedu u baab yahay, min adaalimi, qofkii daalimka ahaa in laga aarguto inay bannaan tahay, liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa dartiisna ay u bannaan tahay daalimkii in laga aarguto. Masalada sheekha meeshan uu rabo inuu uga hadlo waxaa weeye, way wanaagsan tahay qofka hadduu ku dulmiyo inaad iska cafiso ood iska dulqaadato, laakiin sharciga markii la yidhaha masalada xukunkeeda ha la sheego, waad ka aargudan kartaa. Intuu kugu sameeyey in lamida adigoon ictido samayn, ictido adigoon samaynoo ku xadgudbin, intuu kugu yidhi in lamida waad ku dhihi kartaa. Hadduu dhiiggaagii u socdo oo dhiiggaaga uu daadinayo, way kuu bannaan tahay dhiiggiisa inaad daadiso. Hadduu cirdigaaga iyo sharafkaaga meel uga dhacay, sharafkiisa meel waad uga dhici kartaa, way bannaan tahay sharciyan. Taas masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo.
Maxaa yeele sheekhu wuxuu u soo deliishaday aayaddan u soo deliishado, laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, jaharka Ilaahay ma jecla, bisuu'i, xumaatada in lala jahro, xumaatadaasoo min alqowli, ee qowlka xaggiisa ka ahaatay, in xumaatada lala jahro Ilaahay ma jecla. Ilaa man, ilaa jahra man, shaksi jahrigiisii xumaatada la jahraya maahan, shaksigaasoo dulima, la dulmiyo, laga gardaran yahay. Qofka haddii laga gardaran yahay, Ilaahay waa ka soo reebo, waa la jahri karaa suu'a. Suu'a waa la jahri karaahoo cirdigaagii iyo sharafkaagii meel uga dhacay. Hadduu sharafkaagii meel uga dhacay, way kuu bannaan tahay sharafkiisa inaad wax gaarsiiso, ilaa Ilahay wuu ka soo reebay subxaanahu wa tacaala aljahru bisuu. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, alla maqla qofka daalimka ah waxa uu ku hadlayo iyo qofka madluumka ka aargudashadiisaba. Ilaahay waa maqlayaa qofkii xadgudub geysta, Ilaahay wuu maqli. Caliiman biaxwaalihim, dadka axwaashooda Ilaahay waa ka warqabaa, waa ogyahay. Waaladiina kuwii weeye dadka mu'miniinta ah, idaa asaabahum, hadduu asiibo, albaqyu, dulmigu hadduu asiibo oo la dulmiyo, hum ayagu yantasiruuna, soo aarguta, oo markii la dulmiyo soo aargudanaya. Aayadahaasoo dhan uu sheekhu masalada u deliishaday. Aslulmas'ala waa aljawaas. Qofka daalimkaa wuxuu kugu sameeyey biduuni ictidaa, adoon ku xadgudbin, wixii uu kugu sameeyey wax la mida waad ku samayn kartaa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, huwa Ibraahimu bnu Yaziid Annakhaci Alkuufi, kaanuu waxay salafku ahaan jireen uu yidhi, yakrahuuna, inay kahanayaan, an yustadalluu, in la dulleysto. Salafka in mar walbaba layska dul saarnaado waa kahan jireen. Fa idaa qadaruu, laakiin markay awood yeeshaan, cafow, haddana waa iska cafin jireen. Ayagoo kahanaya in la dulleysto, hadday iyaga daalimka inay qabtaan oy ka aargutaan iyagoo awood u leh, haddana salafka waa iska cafi jireen, waa iska cafiri jireen dadka salafka. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu cafwi almadaalim. Hada midkani baabu istixbaabi cafwi almadaalim, cafwi almadluum, baabu cafwi almadluumi. Hada midkani baabu istixbaabi cafwi almadluum, qofkii la dulmiyey cafintiisii, in layska cafiyo madluumkii, kii la dulmiyey iska cafintiisii, iska cafintaa sunnaynteedii ayuu u baabyahay. Masaladani masaladii horeu sheekhu uu daba dhigayo. Masaladii hore sheekhu wuxuu noo soo sheegay daalimka in laga aarsado ood ka aargudato way kuu bannaanta. Haddana yaa wanaagsan? Waxaa sii wanaagsan uu sheekhu ku leeyahay inaad iska cafiso. Waa sunno qofka madluumkaa inuu iska cafiyo, madluumku inuu wax iska cafiyo. Marka waa min idaafati almasdari ilaa faacilihi, waa madluumka kan la dulmiyey wey waxa cafiga samaynaya, isagaa wax cafinaya. Muxuu cafinaa? Addaalim, kii daalimkaha inuu iska cafiyo, saasaa fadli badan, waa sida wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilahi waa jecel yahay kuwa noocaa ku dhaqmo, sifaadkooda uu sidaa yahay. Waa liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala: in tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu, ama khayrka aad qarisaan, aw amase tacfuu can suu'in, ama xumaatada aad iska cafisaan, xumaatadii laydinku sameeyey aad iska cafisaan, fa ina Allaha, Ilaahay isaguba, kaana wuxuu ahday cafuwan, alla cafiye addoommadiisa oo qadiiran, awood leh. Maca alqudrati yacfu, Ilahay asagoo awood leh oo awooddiisu ay ballaaran tahay oo haddana iska cafiya. Wa jazaau sayi'atin, xumaanta abaalmarinteedu, sayi'atun, xumaan, sayi'adaasoo midluhaa midlu sayi'a, xumaatada la mida. Qofka xumaatada hadduu kugu sameeyo, iyadoo kale waad ku samayn kartaa, laakiin haddana Ilaahay wuxuu daba dhigay: faman cafaa, qofkii laakiin iska cafiya, wa aslaxa, haddana hagaajiye camalkiisii, fa ajruhu ajru lcaafi, kaas wax cafiyey ajirkiisii, cala Allaahi u ahaaday, Ilaahuu ajir ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innahu shaniye laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, addaalimiin, daalimiinta Ilaahay ma jecla. Walaman intasara, qofkii soo aarsada, bacda dulmihi, la dulmintiisa ka bacdi, waa min idaafati almasdar ilaa mafcuulihi, la dulmintiisa markii asaga la dulmiyey ka bacdi qofkii soo aarsada, fa ulaa'ika, duulkaas, maa calayhim, dushooda ma ahanin, min sabiilin, ay sabiilin, wax jida, wax jidahoo sharcigu u raacanayo ma aha, marba haddaad soo aarsatay. Inama sabiilu, jidku wuxuu ahaaday oo sharcigu uu jid ku yeelanayo cuquubo, cala aladiina, kuwii dushoodii, yadlimuuna naasa, dadka dulmiya, wayabquuna, haddana gardarsado, dadka gardarsada, fil ardi, dhulkan dhexdiisa dadka ku gardarsada, bigayri alxaq, xaq la'aan dadka ku gardarsanaya, ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun ay leeyihiin daalimiinta ah, cadaabkaasoo aliimu, naftooda xanuunjiya. Walaman sabara, laakiin qofkii iska sabra, wagafara, iska dhaafa, ina dalika asabr waalgufraan, Almadkuur, sabarka iyo dhaafiddaas, la min casmi alumuuri, arrimaha la go'aamiyey wanaaggooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda Ilaahay uu go'aamiyey ka mid yihiin. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay uu lumiyo, famaa lahu, shakhsigaa uma sugnaanin, min weliyin, mid u heeliya oo u gargaara, min bacdihi, bacdi idlaal illaah, Ilaahay lumintiisii ka bacdi qof soo hanuunin kara malaha. Wa tara daalimiina, daalimiinta waad arki, lamaa ra'awuu alcadaaba, cadaabka markay arkaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin daalimiintu, hal ilaa maraddin, laabashada, min sabiilin, jid ma ahaaday, adduunye mana loo celi karaa hal mar uun si aan isku soo saxno, dulmiga aan u joojinno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Baabun haadaa midkani baabun baabu adulmu dulmigu dulumaatun ay duu dulumaatin, oo waxaa weeye waa mufrad jamc looga khabray. Marka waxaan u soo qadaraynaa mudaafaan u soo qadaraynaa. Adulmu dulmigu dulumaatun duu dulumaatin, mugdiyaalo mid u saaxiiba weeye yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo dulmigu waa sun kuu aruurayso, mugdiyu kugu noqonaa. Qabrigii waa mugdi, siraadkii waa mugdi, itijaah walba oo addoonku aadaba waa mugdi addoonka daalimka ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Yunus, huwa Axmed bnu Cabdillahi bni Yunus alkuufi, qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Maajishuun almadani, qaala akhbarana Cabdullahi bnu Dinaar almadani, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu اlitiqaa'i walxadari min dacwati almadluum. Haadaa midkani baabu litiqaa'i, iska ilaalintuu u baab yahay, iyo walxadari, digtoonaashadana waa u baab, min dacwati almadluum, qofka madluumka ah habaarkiisii laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo. Oo cuquubadii Ilaahay waxaa dheeraaduu sheekhu ku leeyahay waa inaad iska ilaaliso qofka madluumka ah hadduu caroodo oo cadhadu ay ka bato, waxaa laga yaabaa inuu ku habaaro, inuu ku habaaraa laga yaabaa. Habaarkaasina Ilaahay soo celin maayo. Qofka madluumka ahee la dulmiyey habaarkiisa Ilaahay soo radin maayo. Marka waa inaad iska ilaalisuu sheekhu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisii aakhiro oo kuu dheeraada, qofka madluumkaa habaarkiisa iska jir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Muusa huwa albalkhi, qaala xadahanaa Wakiic, Wakiic bnu Jaraax ibnu lmaliix, qaala xadahanaa Zakariya bnu Isxaaq almakiy, waa hiqatun laakinahu rumiya bilqadari, bidcada qadariyada lagu eedeeyey sheekha Zakariya ibnu Isxaaq almakiyi, hiqatun laakinahu rumiya bilqadar, waxaa lagu eedeeyey inuu bidcada qadariyada ka tirsanaa. Can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi almaki, can Abi Macbadin mowla Ibni Cabaas, waa naafid marba haddii Abi Macbad uu ka wariyay sida manduumadaan ku soo qaadanay. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma, ana anabiya sala allahu alayh wasalama bacatha Mucaadan ila alyaman, Mucaaduu Yaman u diray nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam markuu la dardaarmay Mucaad wuxuu ku yidhi: ittaqi, iska ilaali, dacwata almadluum, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay habaarkiisa iska jir, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa innahaa, qisadu waxay tahay, laysa baynahaa bayna tilka dacwa, habaarkaas qofka madluumka uu samaynayo iyo wa bayn Allahi, Ilaahay dhexdiisa, xijaabun, wax xijaabu ma ahaanino, waa la aqbaliyo. Habaarkaas waxaa laga yaabaa in Ilaahay aqbalo oo markaana dhibaato adduunya aakhira ay kugu dhacdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man kaanat lahu madlima cinda rajuli faxallalahaa lahu, hal yubayinu madlimatahu. Baabun haadaa midkani baabun baabu man shaksigii, shaksigaasoo kaanad lahu shaksiga madlimatun, dulmi uu ahaaday, cinda rajuli, nin agtiisana uu dulmi ugu ahaaday oo nin agtiisu dulmiyo xaq uu ku leeyahay, oo faxallala markaa ka bacdi cafiyey haa madlimadii lahu lidaalimi, daalimkii dulmigii uu ku sameeyey ka cafiyey, hal yubayinu, daalimku ma caddayna, madlimatahu, dulmigii uu qofkan ka galay inuu u caddeeyo shardi miya, mise waa iska ansixi, yasixu ibraa'u lmajhuul, wax majhuul ah oon la garanaynin in la beri yeelo ma ansaxa? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Masalada sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye, qofka haddii la dulmiyo oo qofka daalimkaahi uu soo hoydo, uu yidhaaho waxaan rabaa inaad iska kay cafiso, ma shardiya hal yubayinu madlimata, daalimku inuu dulmigiisa caddeeyo shardi miya? Uu yidhaaho maalan waxaan kugu dulmiyey waa qadar intaas la egoo maalan kaa xaday, cirdigaaga iyo sharaftaada saas iyo saasaan ugu gafay, wixii in la faahfaahiyo shardi miya, mise hal yasixu ibraa'u lmajhuul, mise wax majhuula waa iska ansaxayaan qofka in laga cafiyo? Oo maalan maalan kaa xaday, war maalkii muxuu yahay? War iska kay uun cafi, adigu waxba ha faaqidin, waxaas dib ha u raacine, Asagoo majhuul oo aadan garanayn iska kay cafi, ma ansaxay cafiga noocaas? War waa ku dulmiyey oo waa ku xantay oo waxaas iyo waxaan kuu sheegay, hadda maxaad ii sheegtay, maxaad igu xamatay, ii caddee. Gadaal ha u raacina, iska cafi, ma ansaxe waxaas majhuulka ah, sawaa'un kaana maalan aw cirdan, ama maal ha noqdo ama cirdi ha noqdee, ibraa'u lmajhuul ma ansaxaa? Masaladaas wey masalada uu rabo sheekhu inuu ka hadlo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ibraa'u lmajhuuli laa yasixu sawaa'un kaana maalan aw cirdan, ama maal ha noqdo ama cirdi ha noqdo, ma ansaxayo. Ilaa hal masalo Imaamu Shaafici uu ka soo reebay dhinaca cirdiga, dhinaca sharafta. Qofka daalimka hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo iska kay cafi, cirdigaaga iyo sharaftaadaan meel uga dhacay, haddii markaas daalimku uu sheego waxa uu qofkan cirdigiisa uu ka sheegay, hadday yihiin wax khatarahoo mafsada ay ka dhacayso, wax khatarahoo fasaad weyn uu ka dhacayo, munkarkii meesha yiilay maahane munkar kalaaba ka dhacayo wixii haddii la sheego, markaas Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ibraa'u lmajhuul waa ansaxa, ilaa fitna laga baqi. Markaas fitna laga baqiye, war wixii haddaan sheego wax dhiig meesha uu ku daadanayo, waxaan kaa sheegay haddii aan sheego dhiigaa meesha ku daadanayo, markaas masaladaas oo kale wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici yasixu ibraa'u lmajhuul. Laakiin masaa'ilka kale Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laa yasixu ibraa'u lmajhuul. Laakiin habka u wato Imaamu Albukhaari madhabkiisa waxaa weeye yasixu ibraa'u lmajhuul. Qofku wuxuu yaaba soo asagu raalli kuma noqon majhuul inuu iska cafiyo, waa ansixi uu leeyahy Imaamu Albukhaari, isaga madhabkiisu saas uu. Qofkii wuxuu ku yidhi duuduub ii cafi, hanti aan kaa qabaa i cafi, waxay intahaba iska cafi, waa ku cafi, waa saxiixuu leeyahy Imam Albukhaari. Cirdigaagu meel uga dhacay wuu kuu yimid, iska kay cafi, mana kuu sheegayo cirdiga iyo sababaha igu kalifay waxa kuma sheegayo, waa ansaxa uu leeyahay Imaam Albukhaari agtiisa. Waa Imaam Albukhaari, waa habku asagu ku wato, waa ansaxa uu leeyahay Imaam Albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Aadam ibnu Abi Iyaas walkuufi min afraadi Albukhaari qaala xadahanaa ibnu Abi Di'bin Moxamed ibnu Cabdiraxmaan almacruuf bibni Abi Di'bin almisriy qaala xadahanaa Saciid almaqburi, Saciid ibnu Kaysaan almaqburiy, can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man shaksigii shaksigaasoo kaanad lahu shaksiga madlimatun dulmi uu u ahaaday liaxadin axadna uu ugu ahaaday, liaxadintaan laamtan waa bimacnaa calaa, liaxadin calaa axadinuu dulmi ku leeyahay, qofuu xaq ku leeyahaa loola jeedaa, liaxadin calaa axadin, axad dushiisuu xaq ku leeyahay oo min cirdihi shaksigii sharaftiisii ah, aw shayin ama shay ah. Muxuu yidhi? Liakhiihi mudan dhigay, liaxadin uu noo dhigay, liaxadin liakhiihi hadday idin dhigayso calaa akhiihi wey. Marka waxaa laga yaabaa ikhtilaafu nusakh inay tahay ama riwaayaadka iskhilaafay. Min cirdihi sharafkiisii ah aw amase shayin shay kale ah, falyataxallal ha ka xalaal dalbo hu xaqaas, xaqaan isaga celinayna oo dulmigii ah, dulmiga bimacnaa xaqa, xaqaas ha uga xalaal dalbo minhu axadkaas xaggiisa ha uga xalaal dalbo, icafi ha yidhaha alyowma maanta ha uga xalaal dalbo, qabla an laa yakuuna dinaarun walaa dirhamun, dinaar iyo dirham intuusan ahaanin. Lacagaa hadda laysku furtaahe, lacag laysku furanayo ma jirto maalinta qiyaamaha, xasanaadkaaga isku furane, intii dirham iyo dinaar aan la helin hadda ha ka cafis dal buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wain kaana lahu hadduu ahaaday shaksiga camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan, ukhida minhu qofkii daalimka. Wain kaana lahudaas waxay waa daalimkii. In kaana lahu qofkii daalimka ahaa camalun hadduu leeyahay camalkaasoo saalixun wanaagsan, ukhida waa laga qaadaa minhu, ukhida camalkii saalixa ahaa, ukhida huwa camalka saalixa waa laga qaadaa minhu min adaalim. Daalimka hadduu camal saalixa leeyahay ajirkiisa yaa laga dhammaysan oo laga qaata biqadri madlimatihi, daalimka dulmigiisii uu sameeyey dulmigaa qadarkiisana looga qaataa. Intuu sameeyo xasanaada laga aruursana, salaadiisii, xajkiisii, soomkiisii, qur'aan akhrintiisii, cilmigiisii, wixii o dhan waa laga aruursana. Wain lam takun lahu daalimka xasanaad haddaysan u ahaanin, ukhida waxaa la qaadaa min sayi'aati saaxibihi, saaxibi daalim, daalimkan saaxiibkii uu dulmiyey xumaatayaalkiisii iyo dembiyadiisii yaa laga soo qaadi. Fa xumila dembigii waxaa la dul saaraa oo lagu xambaaraa calayhi cala daalim. Haddii wax xasanaada uusan lahaynna waxaa la leeyahay qofkan dembigii ha laga soo qaado la dulmiyey, daalimkii dusha ha laga saaro. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka Bukhaari qaabka xadiiska u deliishanaya waxaa weeye lama sheegin yacni in la nabigu sala allahu alayh wasalam shardi ugama dhigin liyubayin madlimatahu, dulmigiisa ha caddeeyo daalimku, qadarka dulmiga ha caddeeyo, midna shardi lagama dhigin, midna shardi lagama dhigine. Waxaa la iska yidhi un falyataxalalhu, hadda ha ka xalaalnimo dalba bis, laakiin qadarka hala sheegayo looma banbixin, xadiisku waa mutlaqu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala qaala Abu Cabdillaahi walbukhaari wuxuu yidhi qaala Ismaaciil bnu Abi Uways wuxuu yidhi Inamaa sumiya, waxaa lagu magacaabay almaqburiya, waa raawigii Saciid almaqburi waxaa lagu magacaabay. Wuxuu rabaa sheekha inuu taxliiliyo ereyga maqburi. Maqburigaas maxaa loola jeedaa? Qabri miyaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa? Waxaa lagu magacaaba uu yidhi liannahu shaniye kaana wuxuu ahaa Saciid almaqburi yanzilu wuxuu degi jiray naaxiyata almaqaabir, qubuurta jihadeeduu deganaan jiray. Almaqaabir bilmadiinati almunawara, magaalada Madiinatu lmunawara meesha qubuuruhu uga yaallaan halkaasuu deganaan jiray. Marka nisbatun ila alqabri, qabrigii uu deganaan jiraa loo nisbeeyey. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, huwa Albukhaariyu weye, wa Saciidun ilmaqburiyu huwa mowlaa Bani Leythin, qabiilka reer Bani Leyth la yidhaah addoonkoodu ahaa jiray. Kaana cabdan limra'atin min ahli almadiinati min Bani Leythin ayuu ula jeedaa sheekhu. Bani Leythka waa haweenayu, haweenuu addoon u ahaan jiray sheekhu. Wa huwa sheekh raawigaana waa Saciid ibnu Abi Saciid, wasmu Abi Saciidna waa Kaysaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa xallalahu min dulmihi falaa rujuuca fiihi. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa xallala shaksigu hu daalimkii hadduu cafiyo min dulmihi, daalimka dulmigiisii hadduu ka cafiyo, falaa rujuuca laabasha ma ahaanin fiihi fii hada taxliil, cafintaas kuma laaban karo. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo, oo masaladan ulajeedadeeda waxaa weeye qofkii waad cafisay, qofkii ku dulmiyey waad cafisay, intuu kuu yimid uu ku yidhi cafi, intaasoo dhibaataan kugu sameeyey, intaasoo hantiyahan kaa xaday, cirdigaaga sharaftaadaan meel uga dhacay, iska kay cafi, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyaa tir, ma ka laaban kartid. Haddana waan soo ceshaday cafintaydii, ma jirto taas sharciga. Sharcintaydii haddana waan soo ceshaday ma jirto, sharci ma ahan taas. Saad u cafisay, cafiga hal mar u dhacaa bis waa dhammaatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed oo Moxamed bnu Muqatil Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaisha radia allahu tacaala canha. Wa in imra'atun haweeney khaafad, haweentu hadday cabsatuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, min baclihaa ninkeeda hadday uga baqdo nushuusan ay fogaasho, bimacnaa inuu ka sii fogaanayo, uusan si wanaagsan ula hadlayno, dabeeca ahaan uu sii fogfogaanayo, haweenaydu hadday ninkeeda uga baqdo, aw icraadan ama sii jeesasho ay uga baqdo, icraad canhaa ayaa loola jeedaa, inuu ka sii jeesanayo, uusan si fiicanba xiriirkeedii uu sii gaagaabinayo, hadduu haweentaas ay ka baqdo, falaa junaaxa calayhimaa an yuslixa, inay heshiiyaan Ilaahay wuxuu yidhi kuma dembaabayaan, sulx inay galaan way heshiiyaan. Qaalat waxay tidhi aayaddan marka macnaha uu ka deliishanayo sheekha waxaa weeye, dee Ilaahay wuxuu sheegay inaysan ku dembaabayn inay sulx galaan. Sulxana waxaa ka mid ah islaantu xuquuqdeedii qaybo ka mida inay ka tanaasusho, sulxaa ka mid ah oo tiraa maalan mabiidkaygii aad ii soo hoyan jirtay iyo xuquuqdii faraha badan oon kugu lahaa qayb ka mida waan kaa cafiyee, bal xaggaygii dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo icraadkii xoogaa soo laabo, qallafsanaantii waxuun ka soo celi inay tidhaaho, sulaxa kaasaa ka mid ah. Haddii marka islaantu ay sidaas tidhaaho, yacni waan ku cafiyo wixii xuquuqdeyda waan ku cafiyo hadday tidhaah, ma soo laaban karto haddana. Qaalat waxay tidhi umuna Caaisha: alrajulu ninka takuunu cindahu ninka agtiisa waxaa ahaanaysa almar'atu haweenaya ahaanaysa, laysa ninkuna ma aha bimustakhirin mid badsanaaya suxbadeeda, suxbadeeda inuu saaxiib la noqdo mid badsanaya ma aha, minhaa naagtii xaggeeda mid ka badsanaya suxbada ma aha, yuriiddu wuxuuba doonay inuu suxbadeeda badsado iska daaye an yufaariqahaa, inuu iska furuuba rabaa uu faaruqo, iyadina way dareentay. Fataquulu waxay leedahay: ajcaluka min sha'nii fii xillin, sha'nigaygii waxaan kaaga yeelay fii xillin xalaal, waan ku cafiyey wixii mabiidkii iyo xuquuqdii aan kugu lahaa oo dhan waan kaa cafiyey. Fa nasalad waxaa soo degtay haadihi tanaa soo degtay, taasoo alaayatu aayadda ah fii daalika sha'ni, sha'nigaasii qisadaas ayay aayaddani ku soo degtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa adina lahu aw axallahu walam yubayin kam huwa. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa adina hadduu idmo qofkii madluumka ahi oo la dulmiyey, lahu daalimkii hadduu u idmo, aw amase axalla uu iska xalaal yeelo qofkii madluumkii hu daalimkii hadduu xalaal yeelo ou iska cafiyo, walam yubayin uusanna caddaynin daalimkii kam inteebaa huwa xaqu yahay Uusan caddaynin. Hal yasixu daalika? Cafigaasi ma ansixi? Waa masaladii hadda aanu soo marnay, tarjamadii hadda aanu soo marnay ayay tarjamadani u macno dhowdahay, tanaas sii waadixa. Man kaanat lahu madlimatun cinda arajuli faxallalahaa lahu, hal yubayinu madlimatahu? Tii ay macno ahaan u dhowdahay. Oo masalada sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye, qofkii waaba u idmay oo wuxuu yidhi waxba kuma haysto, waa u idmay, waa cafiyo kale wey, waa u idmay oo waxba kuma haystuu yidhi, waa cafiyo, waa xalaal yeelay, mana caddaynin daalimku xaqu intuu la egyahay, intaasoo xuquuqan kaa galay ma dhihin. Waa khilaafkii hadda aan soo marnay oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laa yasixu ibraa'u lmajhuul, shay majhuula ibrihiisa iyo cafintiisii ma ansaxayo, laakiin imaamkan Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay waa ansixi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbaranaa Malik can Abi Xaazim ibni Dinaar, waa Salamatu bnu Dinaar, Abi Xaazimku waa kunyo, Salamatu bnu Dinaar almadani, can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama utiya, waxaa loo keenay bisharaabin, cabitaan, fa shariba minhu, sharaabkii cabitaankii xaggiisuu ka cabay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa can yamiinihi, nabiga midigtiisana waxaa ahaaday ghulaamun, wiil yar, wa can yasaarihi, nabiga bidixdiisana sala allahu calayhi wasalam waxaa ahaaday alashyaakhu, odayaal waaweyn, dad waaweynaa nabiga bidixdiisa ka xiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lilghulaami, wiilkiiyu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ata'danu lii an ucdiya haaulaa'i? Ma ii idmee hambadayda inaan kuwan dhinaca bidixda iga xiga hambada inaan siiyo, ma ii fasaxeehu? Xaqan ayaa iska leh, ghulaamkaa xaqa iska leh, liannahu isagu midigtuu xigaa. Faqaala algulaamu, ghulaamkiina markaa wuxuu yidhi wiilkii: laa wallaahi yaa rasuula allahi, laa uuhiru binasiibii minka axaddan, nasiibkaygii xaggaaga aan ka helay qofna uma doorayuu yidhi wiilkii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigii waa Sahl bnu Sacdin Asaacidi: fatalla hu, sharaabkii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu saaray sala allahu calayh wasalama fii yadihi, yaddi alghulaam, oo ghulaamkiiuu gacantiisa ka geliyey. Marka xadiiskan haddee halka uu masalada uga wato, meesha uu masalada uga wato Imaamu Albukhaari waxaa weeye bimacnaa lam yubayin qadra maa kaana huwa ya'danu wayashrabuun, qadarka ay cabbayaan xataa ma oga. Wiilku markuu oday u fasaxayo saxaabada kale waaweyn, markuu u fasaxayuu leeyahay waan u fasaxay, intay cabbi doonaan xataa ma oga. Marka muxuu sameeyey? Cafwulmajhuul iyo ibraa'u lmajhuul. Waxuusan oqono weelka itusbal qadarkiisa aan garto waxaa ku jira, horta waxaan cafinayo aan fahmo. Wiilkii ma dhihin, nabiguna uma shardin sala allahu calayh wasalam. Qaabkaasuu u deliishanaa Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu ismi man dalama shay-an min alardi. Hada midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisii u baab yahay, shaksigaasoo dalama shay-an, shay dulmiyey haba yaraadee, shaygaasoo min alardi, dhulka ka mid ah. Wax walboo la dulmiyo, xuquuqda dhan haddii la dulmiyo waa dembi iyo sun qofka daalimka u aruuraysa. Laakiin tarjamada si gaara sheekhu wuxuu u soo qaaday dhulka dulmigiisa, dhulka iyo boosaska dulmigiisu dhibaatada uu ku yeelanayo qofkii boos aan isagu iska lahayn oo xaq aan u lahayn dulmiya oo dega ama iibsada, qofkaasi cuquubada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb, huwa Shucayb bni Abi Xamsata Alximsi, can Zuhriy qaala wuxuu yidhi Zuhri: xadathanii Dalxatu bnu Cabdillaah, waa Dalxatu ibni Cabdillaahi bni Cawf, akhuu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawfa marka adeer ugu aadan, maxaa yeele waxaa walaalaha Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdullahi ibni Cawf oo aabbihiisa ayaa walaalo ah. Marka waana taabici isagu, Dalxatu bni Cabdillaahi ibni Cawf taabici wey. Zuhri oo taabicina wuu ka qaado min baabi riwaayati taabici can itaabici. Ana Cabdiraxmaan ibna Camr bni Sahlin almadani waa taabici kale, saddex taabiciinaw oo xiriirsadeen. Walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Waa Cabdiraxmaanka halkan xadiisuu ku leeyahay kitaabka. Akhbara Cabdiraxmaan ahu u sheegay Dalxaha ana Saciida bna Zaydin qaala, inuu yihi Saciid: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man dalama min alardi shay-an, dhulka xaggiisa qofkii shay ka dulmiya, duwiqa, waa loo qoorgeliyaa hu shaksiga, min sabci aradiina, toddobada dhul ayaa qoorta loo suraa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Macnaha xadiiska a'immadu way isku khilaafeen habka qoorta laysugu surayo maxaa loola jeedaa. Ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofkii shay dhulka ka mid ah dulmiya oo dulmi ku dega oo dulmi ku iibsada, toddobada dhulaa qoorta loo suraa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa loo badan yahay qoor surka in ulajeeddada laga leeyahay ay tahay toddobada ardo Ayaa dhuuntiisa inta la waasiciyo, sida qofka ahlunaarka jasadkiisa waa la waasiciyaa markuu jahannamo galaba, sida axaadiis badan ay ku soo aroortay. Qoortiisaa la waasicinaa, dhulkan koowaad qoorta waa loo suraa, kan labaadna qoortaa loo suraa, kan ilaa midka toddobaad laga gaaro, saasaa lagu ciqaabi. Fa huwa yatajaljalu fii maa bayna sabci, toddobada inta u dhexaysa uu saas ugu wareegsan ilaa qiyaami saaca. Saacadda markii la gaarana waa jahannamo, jahannamo wey, saasaa lagu ciqaabay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Macmarin wa Cabdullaahi bnu Camrin Albasriy Almuqcad Albasriy qaala xadahanaa Cabdulwaarith wa Cabdulwaarith bnu Saciid qaala xadahanaa Xuseyn waa Xuseyn Almucalim, Xuseyn bnu Dakwaan almacruuf bixuseyn Almucalim Albasriy, can Yaxya bni Abi Kathiirin huwa Albasriyu Alyamaami qaala xadathanii Muxamed bnu Ibraahim, Muxamed bnu Ibraahim Almadani Taymi, ana Abaa Salama ayaa xadatahu, Moxamedka u sheegay, annahu shaniye kaanat baynahu Abu Salama iyo wa beyna unaasin dad dhexdooda khusuumatun dooda ahaatay. Fadakara licaa'ishata, Caa'ishuu u sheegay marka radia allahu tacaala canha dooddaas. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: yaa Abaa Salama, ijtanib ilarda, dhul ka fogaa way tiri, dhul dooddiisa iyo dulmigiisa ha gelin Abu Salamow. Fa ina nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama, qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: man dalama, qofkii dulmiya, qiida shibrin, taako qadarkeed, taako qadarkeedoo min alardi dhulka ka mid a, duwiqahu waxaa loo qoor xiraa min sabci aradin, toddobada dhul ayaa qoorta loo geliyaahu, saasuu nabigu yidhiye sala allahu alayh wasalam. Abaasalamow, dhul waa kaaga digi, dhul waxyaalaha kale madaalimta ah waa ka cuquubo kululya, cuquubadiisu way kulushahay, iska ilaaliya ku tiri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muslim ibnu Ibraahim Albasriyu qaala xadaثana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala xadaثana Muusa bnu Cuqbata Almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, can Saalimi can abiihi qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: man akhada min alardi, dhulka qofkii ka qaada, shay-an bigayri xaqihi, xaqiisa la'aantiisna ku qaada, khusifa bihi, shaksigaas waa lala gooyaa, dhulkaa lala gooyaa yowma alqiyaama ilaa sabci aradiin laga gaaro, ilaa toddobada dhul laga gaaro aa dhulka lala jaray. Ardo walba qoortay u suran tahay, marka ardo walba qoortay u suran tahay. Qaala Alfirabriyu, Abu Cabdillaahi Alfirabri, raawi hada asaxiixi can mu'alifihi, waa kitaabkan Saxiixulbukhaariga ah sheekha ugu weyn oo ka wariyey Bukhaariga, ka wariyey saxiixa, Firabriga wuxuu yidhi: qaala Abu Jacfarin ibnu Abi Xaatimin, Abu Jacfar ibnu Abi Xaatim almacruuf biwaraaqi Albukhaari, waxaa loo yaqaan Waraaqu Lbukhaari, sheekhuu kaatib uu ahaan jiray, Bukhaariga rafiiqiisu ahaa, kama hari jirin. Abu Jacfar ibnu Abi Xaatim Waraaqu Lbukhaari, Waraaqu Lbukhaarigaasaa wuxuu yidhi, sheekha la socan jiray, qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi Albukhaariya wuxuu yidhi: haada alxadiisu, xadiiskan, xadiiska hadda aan soo marno oo ahaa man akhada min alardi shay-an bigayri xaqihi khusifa bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci aradiin, xadiiskan laysa, xadiiskanu ma aha nin bikhuraasaan, xadiis Khuraasaan Cabdullaahi Almubaarak uu ku sheegay ma aha. Fii kutubi Ibni Lmubaarak, Cabdullahi Mubaarak kutubtiisana kuma sugna xadiiskanu. Ee xaggee laga keenay? Cabdullahi Mubaarakna waa wariyey xadiiskee, xagguu ka keenay? Cabdullahi Mubaarakna waxaa lagu ogyahay Khuraasaaniyuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray Bukhaari marka wuxuu yidhi: umliya, waa loo meeriyey, calayhim, calaa ahli Khuraasaan, ahli Khuraasaan xadiiskan waxaa loogu meeriyey oo loogu sheegay bilbasra. Xadiiskan oo culimmadii Basro ayaa laga wariyey, Khuraasaan ma oole. Nimanka Cabdulaahi Almubaarak waxay xadiiska uga dhegaysteen Basraw, amaa xadiiskani Khuraasaan maba soo gaarinba. Amaa Cabdullahi Mubaarak ahlu Khuraasaan uu ahay, xadiiska isagaana wariye, dad Khuraasaaniyiinuna way ka sii qaadeene, xaggee ka keeneen way iyagu? Wuxuu yidhi marka Abu Cabdillaahi: umliya calayhim bilbasra, Basray sheekha uga dhegaysteen. Basra uu aaday Cabdullahi Mubaarak, Basrana uu aadi jiray, laakiin asalkiisa Khuraasaani. Qowluhu laysa bikhuraasaan fii kutub ibni Lmubaarak, yacni wuxuu la jeedaa ana bna Almubaarak sanafa kutubahu, kutubtiisa wuxuu ku sanifay bikhuraasaan, waxadatha biha hunaaka, halkaasuuna axaadiistii ku sheegay, waxamalahaa canhu ahluhaa, ahlu Khuraasaanna way ka xambaareen. Waxadatha fii asfaarihi biaxaadiida min xifdihi, laakiin safarro badanuu sheekhu galaya waxaa dhihi jirtay xifdigiisa uu axaadiis ku sheegay oo zaa'idda ka siyaadsan calaa maa fii kutubihi, waxaa kutubtiisii Khuraasaan ka siyaadsan. Haadaa xadiiskanina minhaa, axaadiistaasuu ka mid yahay. Axaadiista asagoo safraysa, asagoo safraya sheekhu uu markaa Basro ku akhriyey ayuu xadiiskani ka mid yahay.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa adina insaanu liaakhara shay-an jaaza. Baabun haadaa midkani baabun baabun idaa adina insaanun qof bini aadama liaakhara mid kale hadduu u fasaxo shay-an shay hadduu u fasaxo jaaza daalika alidnu, idankaasuu bannaan yahay. Masalada uu rabo sheekha halkan inuu uga hadlo waxaa weeye, qof bini aadama shay isagu uu xaq u leeyahay hadduu qof u idmo, uu yidhaha anaa kuu idmayo xaqaas qaado, hadduu yidhaaho waa bannaan tahay, leannu qofku xaqiisii qofkuu rabo u fasixi karaa, xaqiisii qofkuu rabo uga tanaasuli karaa, way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xafsu bnu Cumar huwa alxawdiyu albasriyu qaala xadahanaa Shucbatu can Jabalata, waa Jabalatu bnu Suxaym alkuufi. Kunaa waxaan ahay inuu yidhi Jabalatu bnu Suxaym alkuufi bilmadiinati, magaalada Madiinaan ahay, fii bacdi ahli lciraaq, maca bacdi ahli lciraaq, ahlulciraaq qaarkood micigoodan magaalada Madiina kula ahay. Magaalada Madiina heer Ciraaq qaybo ka mid ah ayaan isla joognay. Fa asaabanaa waxaa nagu dhacay sanatun abaar, sanad abaarahaa nagu dhacay oo nagu habsatay. Fa kaana bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr marka wuxuu ahaa yarsuqunaa midna siiyo oo nagu irsaaqa atamra, timiruu nagu irsaaqi jiray, maadaama abaaruna hayso xoogaa timiruhu noo keeni jiray. Fa kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumarna wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma yamuru bina, annaguna soo mari jiray Cabdullahi bni Cumar. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar annagoo timir cunayna markuu noo yimaado: ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam nahaa can iliqraani, rasuulka Ilaahay laba xiriirinta, laba xiriirinta nabigu waa nahiyey. Laba xiriirin maxay tahay? Adigoo dad duyuufoo martiyu ay timir kula cunayaan inaad laba iyo saddex qaadato, nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam, lianna dalika ijxaaf lidayfi, taasi waa ijxaaf martidii kale aad dhibayso. Martigii wuxuu qaadanaa hal xabo, hal xaboo timiruhu qaadanaa oo saxanka kugula jiray, adigana laba laba iyo saddex saddex iyo afar aad u qaadatay. Waa nahyi nabigu sala allahu alay wasalam, dulmigay ka mid tahay. Walidaalika Bukhaari wuxuu ku sheegay kitaabu lmadaalim, kitaabu lmadaalim uu xadiiskan ku sheegay dulmigu saaxiibka aad dulmisay. Nahaa can iliqraani, iqraanka laba xiriirinta nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam, ilaa an yasta'dina arajulu, ninku inuu idan weydiisto maahane, ninkaasoo minkum adinka idinka mid a akhaahu walaalkiis inuu ka fasax weydiisto maahane. Inuu qofku ninka ka idan weydiisto qofka saxanka kula jira inuu yidhaaho maahane, war ma ii ogoshahay iqraan inaan sameeyo, iqraan inaan sameeyo ma ii ogoshahay hadduu yidhah, dee xaqiisa waa ka tanaasuli karaa qofka, leanna waxaa saxanka ku jira xuquuqu mushtarakaa weeye, waa laisla leeya, waa laisla leeya waxa saxan ku jira. Hadduu marka ka idan weydiisto waa nabad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan wa Maxamed bnu lfadli asaduusi qaala xadahanaa Abu Cawaana Wadaxu bnu Cabdillahi Alyashkuri can ilacmash can Abi Waa'ilin waa Salamatu bnu Salama can Abi Mascuudin Albadriy, Abi Mascuud Albadri. Can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Abi Mascuudin, waa saas wey, Abi Mascuud Albadri waa saxaabigii Abi Mascuud Albadri, ana rajula nin, ninkaasoo min alansaari ansaarta ka mid a, ninkaasoo yuqaalu lahu Abuu Shucaybin la yidhaaho, kaana lahu ninkaas ghulaamun addoona u ahaaday, addoonkaasoo laxaamun ee kawaanaysta ah, addoon laxaam ahoo kawaan ka shaqeeyo hilibka qala, kaasaa maaragtaahay u sugnaaday oo addoonkaasuu qabi jiray. Fa qaala lahu addoonkii Abuu Shucayb oo sayidkiisiyaa wuxuu ku yidhi: isnac lii dacaama khamsa, shan qof cuntadeeda ii samee, cunto shan qof ku filan ii samee, lacallii waxaan mudanahay adcu nabiya, nabiga inaan u yeero sala allahu alayh wasalam, khaamisa khamsatin ay axada khamsa, shan mid ka mida xaal uu yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa absara fii wejhihi, saxaabigaasuu nabiga wejigiisa wuxuu ku arkay sala allahu alayh wasalam, wa absara fii wejhi nabiyi, wa absara fii wejhi nabiyi, nabiga wejigiisa saxaabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku arkay aljuuca gaajo. Fadacaahu markaasuu nabiga u yeeray saxaabigii sala allahu alayh wasalam, fatabicahum nabigiiyo saxaabadii la socotay waxaa soo raacay rajulu nin, ninkaasoo lam yudca aan loo yeerin, ninaan meesha martiqaadka aan looga yeerin ayaa soo raacay. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina haada qad itabacnaa ata'danu lahu, ninkan waana soo raacaye, adaa haddii guriga iyo iska lehe ma u fasaxe guriga inuu soo galo cuntadaada uu cuno, ma u fasixi? Qaala markaasuu wuxuu yidhi saaxibulbeytkii: nacam, ma u fasixi. Marka idaa adina insaanu liaakhara shay-an jaasahu, qofka hadduu gurigii soo gal la yidhi waa soo geli karaa, leanna xuquuqdiisii qayb ka mid ah ayuu qofkan u cafiyey.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala wa huwa aladu alkhisaami. Haadaa midkani baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa huwa shaksigaa munaafiqa ah aladu alkhisaami, ay shadiidu alkhisaam, waa mid dooddiisu ay daran tahay. Khisaamka luqa ahaan laba macnoba waa lagu fasiraa. In la yidhaaho waa jamcu khasmin, khasmi oo facli ah oo ficaal lagu jamciyey, khasmi khisaam lagu jamciyey, markaa jamacay noo noqonay. Jamc hadday noqoto macnuhu wuxuu noqon wahuwa isagu aladu lkhisaami, kuwa doodaya asagaa ugu daran, kuwa dooda jamacay noo noqon markaa. Ama in la yidhaaho waaba masderba, masder ka yimid khaasama. Khaasama wuu dooday, khisaaman ka qaatala qitaalan. Faacala waa tii ku iman jirtay ficaal, faacalada ficaalay ku timaadaa. Marka masderna waa laga dhigi karaa. Haddii masder laga dhigo macnuhu wuxuu noqon wa huwa qofka munaafiqa ah aladu lkhisaami, dooddiisu miday daran tahay. Masderan ka macnaynayna marka waa mid dood badan. Oo markaa baabkan aayaddan wuxuu sheekhu tarjamo uga dhigtay waxaa weeye in Ilaahay iyo rasuulkiisuba sala allahu calayhi wasalam ay kahdeen alrajulu shadiid alkhusuuma, doodda badan oo maalayacniga ah, ama shadiid alkhusuuma bilbaatil, qofka wax maalayacniya wax baadila dadka kula dooda oo been ku doodaya, nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam, ilaahayna waa kahday subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Caasim wadaxaak ibnu Makhladin albasriy. Marna waasiduu uga qaadaa sidan oo kale, marna biduuni waasida. Markan waa biduuni waasida dheh, biduuni waasida wey. Markaan sheekhiisii toos u noqday, marna waxaan arkaynaa isagoo biwaasida uga qaada, waa soo marnayba wax badan. Can ibni Jurayjin can Abi Mulayka wa Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can Caaisha radia allahu tacala canha can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina abgada arijaali ila Allah, ragga midka Ilaahay loogu carada badan yahay, alaladu alkhasimu, alaladdu midka daranoo aftahanka ah, kaasoo alkhasimu doodda badan, midka aftahanka ah oo doodda badan, kaasaa Ilaahay ummadda ugu neceb yahay, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii dooddu hadday tahay alkhisaam bilxaqi oo linusrati alxaqi, oo xaqa aad ugu gargaaraysid, ajiraadba ka heli. Lakin waxaa la diidaya maxay tahay? Alkhisaamu bilkadibi waaliftирaac waalbaatil, been abuurasho iyo been iyo maalayacniga haddii ay dooddaadu ay ku saabsan tahay, xaaraan wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ismi man khaasama fii baatilin wa huwa yaclamuhu. Tarjamaduna waa ku caddeeyey. Haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo khaasama fii baatilin, baatil dhexdiisa ku dooday, walxaal huwa isaguna yaclamuhu og yahay baatilka, inuu baatil ku doodayana waa is og yahay. Qofkaasi cuquubada uu ku leeyahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi walmadani alfaqiih qaala xadathanii Ibraahimu bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Saalix bni Kaysaan almadani can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Zaynaba binta Umi Salama akhbarat, Zaynaba u sheegtay hu Curwo, anna ummahaa Zaynaba hooyadeed Uma Salama radia allahu tacala canha zawja nabiy sala allahu alayh wasalam akhbarathaa, hooyaa gabadheeda u sheegtay, can rasuuli llahi uga sheegtay sala allahu alayh wasalam, annahu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam samica khusuumatan, dood inuu maqlay, bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkiisa wuxuu ka maqlay dood ka yeeraysa albaabka agtiisa. Fakharaja ilayhim, dadkii doodayuu u soo baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inamaa in kale maahna ana anugu basharun, qof bini aadamaan ahay, wa inahu sha'niye yaatiinii waxaa ii imanaya alkhasmu, midka doodaya ii imanaya, qof dood badan. Khasim muu idin dhiga mise khasmu muu idin reeba idin kara? Inahu yaatiinii waxaa ii imanaya alkhasmu, qofka doodaya ayaa ii imanaya. Falacalla waxaa suurtogala bacdakum qaarkiin an yakuuna bacdigu inuu ahaado ablaqa mid ka xeel dheeraasho badan min bacdin, qaarka kale uga xeel dheeraasho badan uu ka aftahansan yahay. Adinkoo xuquuq isku haysta ayaad ii imanaysaan. Waxaa dhici karta qofku qofka walaalkii inuu xaqa uga qaato aftahannimo, wax baadilu aftahannimo ku qaatay, taasaa dhici karta uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa axsibu aan u maleeyo qofka aftahankaa annahu qofka khasmiga ah oo aftahankaa sadaqa, inuu run sheegay aan u maleeyaa dhici karta. Fa aqdii lahu, shaksigii khasmiga ahaayoo dood badanaha ahaa, bidaalika bisababi daalika alkhisaam, dooddaas sababteeda inaan wax ugu xukumo ayaa dhici karta. Faman qofkii qofkaasoo qadaytu lahu, qofka aan u xukumo bixaqi muslimin, muslim xaqiisa qofka aan u xukumo, fa innamaa in kale maahane hiya qisadu waxay tahay qidcatun, waa qayb, qaybtaasoo min annaari, naar ka mida. Waxaan u xukumayo ha ogaado waa qayb naarta ka mida. Waxaa baadilkaa doodda uu ku helay iyo aftahnimada uu ku helay. Falya'khudhaa, qaybtaas naarta ha qaato, aw liyatrukhaa, ama ha isaga tago. Hadduu naar rabana naartii ha qaato, ha galo. Hadduusan naar doonayna ha isaga taguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Dee falya'khudha aw liyatrukha marka la leeyahay waa tahdiid, in asaga khayaar la siinayo labaduba ay wanaagsan yihiin loolama jeedee, waa tahdiid. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale wey. Qofkii rabana mu'min ha noqdo, qofkii rabana gaal ha noqdo, waa tahdiid. Qaala alimaamu Albukhaari, wallahu subxana wa taala.